Saaxiibkay Doctor Yuusuf, horta reer Sudan baan isla ahayn, markuu soo dhaweynayana rajeeyaan. Marka koowaad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Xaqiiqada ay tahay, labadii maalmood ee aanu joognay halkan, baarid badan oo la sameeyo, lasoo bandhigay, la doonayana inay maaragtay xukuumadda ay ka faa'iideysato iyo maxaa dhihi jira asxaabtii kale ee joogi jiray. Abaarna kama dhacdo, dhib lagama soo sheego. Marka waxaa loo baahan yahay in loo tabaabushaysto, in loo diyaar garoobo, in la maxaa la dhihi jiray qaababkii iyo cilmigii iyo aqoontii iyo wixii lagaga hortegi lahaa la diyaarsado. Waxaan filayaa annagu haddii aanu ahayn barayaashii jaamacadaha, anigu jaamacadda Nugaal baan ka socday iyo jaamacadaha kale oo dhammaan nagala qayb galay barnaamijka, talooyin un baan soo jeedinay. Laga yaabo xukuumaddana waxaa la yidhi geeljiruhu walba geel waa wada jira waana kala jira bay Soomaalida ku maamaxdaa. Marka annaga haddaanu shacabkii nahay, xukuumaddii ayadii ayaa dalka mas-uulka ah. Nabadgelyada maanta aanu haysano iyo horumarka noo muuqda iyo meesha quruxda badan ee aan fadhino, haddii uuna dadaal rageed una jirin oo aan lagu dadaalin, kolley mayna imaateen baan filayaa. Marka waan hambalyeynaynaa arrintaas. Marka waa in loo diyaar garoobo oo loo tabaabushaysto oo cilmigii iyo cilmi baarid in la sameeyo. Aqoontu haddii aan cilmi baarid jirin, wax badan lama qaban karayo. Marka waxaan u baahannahay xoogga inaynu saarno horumarka. Haddii la doonayo, laba shay baa asaasi u ah. Waa marka koowaad nabadda in laga shaqeeyo. Ani master degreega waxaan ku sameeyey peace and development, arrimaha nabadda. Markii hore aanan sameynin degreegaas, muhiimadda ay nabadda leedahay aada uma fahansaneyn, laakiin nabaddu waxaanu ogaaday horumarka inay nabad tahay. Maamaayaha Soomaalidana way ku badan tahay baan u malaynayaa. Marka nabadda iyo midnimada iyo iskaashiga iyo isdhegaysiga iyo qofka shaqada loo dhiibaya qofka ku habboon in loo dhiibo waa very important. Haddii laakiin qofka aanu garanaynin aqoonta, waxaa laga yaabaa nin inuu yahay doctor oo caafimaadku ku takhasusay, haddii siyaasadda uu ka shaqeeyo, waxaan u malaynayaa macno ma samaynayso. Laakiin markii ninka dhakhtarka uu ka shaqeeyo cilmiga uu bartay, midka maxaa la dhihi jiray dhaqaalaha bartay oo dhaqaalaha ka shaqeeyo, midka muxuu ahaa falsafada bartay iyo muxuu ahaa waxyaabaha la midka uu ka shaqeeyo, waxaan u arkaa inay halkaasi ay ku jirto inaan ka raadino, lianna cilmigan bii'ada ama deegaanka wuxuu u baahan yahay in tababar badan la sameeyo, inaanu helno dad meteorologyga bartay, geologyga in si fiican loo barto, badda in laga faa'iidaysto, cilmiga marineka in si fiican loo barto. Waxaan tegey jaamacad la yidhaahdo Red Sea University oo ku taala magaalada Port Sudan ee Sudan. Waxaan tegey madxafkooda, cilmi baaridda taalle iyo noocyada kalluunka lagu darsaya markaad aragtaan waad yaabaysaa. Waa un baddeenan annaga waan haysana ee Red Sea unba ayagana ku yaalaan. Marka cilmiga waxaan u baahanay inaan ka faa'iidaysano. Kolley inahan baan kusoo koobi lahaa. Waan u mahad celinayaa martida kala duwan ee joogta halkan iyo muxuu ahaa madaxda nala joogto. Waan yar kaftamayaayo, waad yar cajisteen baan u malaynayaa. Xogaha sugaantana waxbaan ka sameeyaa oo gabayada afka Ingiriiska iyo Carabiga iyo waxbaan ku sameeya iyo Soomaaliga. Marka magaalada Hargeysa markaan imaanayay, waxaan malaya dhalinyaro badanna meesha way fadhiyaan. Wasiirada laftoodana inayna arrintaasi aad, waxaa laga yaabaa ayaga laftooda ay nugula jiraan, waa dhalinyaro waad arkaysaan. Waxaan soo raacnay diyaarad. Markaan soo maraynay magaalada Addis Ababa, soo kala wareegnay, yaa gabar aad u qurux badan baa nala soo fuushay diyaaraddii. Marka raggii oo dhan baa wada eegay oo gabadhii bay nin walbuu eegay, dee samadana waa la joogaa. Marka waxaan bal wax maga yara sameysaayo, adigoo socdaal galay daruuraha sabeeye ka sarreeya buuraha, jacayl samada kugu helay sidee loo asteeyaa? Dee soomalis ba soo Suleekhay subax duulideeni sarabteeda bidixda soodkaaga kama bixin markaad arag kugu salaysa saarada jacayl laba sibiq ugu haleeshee soo laabta maad solin. Kabtankiina wada siday soomaan jeclaysan inuu socodka gaabsho safar abid ahaanaa weligeenba hawadaanu isaga jirnaa. Sayla ayaa Hargeysiya segmadeeda Sheekh iyo Burcaan sahan ku soo maray kaa doonay surumada ilaa subax khamiisaa suhraay kugu haraadae maburaha Sanaag iyo Sool baad ku nooshahay. Marka halkaasaan kusoo koobayaa, aad baan idiin salaamayaa, wabillahi tawfiiq.